In xaaladda hadda dalka uu ku jiro aan waxba laga qaban karin ilaa laga tilaabo qaado dhammaan madaxweynayaasha kilalada, gaar ahaan saddexda madaxweyne ee shucuubta koonfureed, deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa deegaanka Soomaalida xukuumaddiisa waxaa lagu mathaalay in ay tahay xawaalad ka dhex furan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaa jira xog kale oo sheegaysa oo ah in Xuseen Qaasin oo uu gadaal ka fadhiyay madaxweyne Mustafe in ay wadaan barnaamij.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastee oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise badan aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xog sira oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya intooda badan ay geysteen musuq aad u baahsan. Xogtan ayaa tilmaamaysaa in madaxweynayaasha deegaanka intooda badan xilka laga qaadi doono, iyadoo farta lagu fiiqay dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo la sheegay weliba in shirkado ambaba kambaniyo ay marsadeen lacagtii ugu faraha badnayd, taasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu diiwaangeliyey. Haddaba xogtan oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, meesha laga soo xigtay iyo qaabka ay ku imaatay xogta xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka waxaa ila wadaagi doonaa oo ila faaqidi doona saaxiibkay Fahyo, inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana rajaynaynaa barnaamijka inaad la wadaagtaan saaxiibadiina si uu meel dheer u gaadho. Fahyi, bal waxaad noo faahfaahisaa oo aad ku soo dhowaataa ee inaga oo bal de qaadaa dhigi doono, hadduu Rabbi idmo, xogtan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ka soo baxday oo inta badan ee ayba dee wakaalada fara badan ay qorayaan, laakiin haddana bidiqa ama si aada u qodo dheer baan dadka ugu faahfaahin doonaa si ayna ugu malaynin arrintan arrin aan buush garaynayna ama aan arrin dacayadoon dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya aan ka fidinayno. Marka intaa laga soo gudbay, bal waxaan ku bilaabi doonaa ee dowlad deegaanka.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Adiguna waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan ee inta badan ku ifiso xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda Etoobiya. Inta badanna dadku inay helaan xog rasmi ah oo dhammaystiran oo waxa weeye tafatiran waa waxa loogu baahi badan yahay maanta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira dadyo fara badan oo inta badan been iyo propagando bulshada la wadaago, laakiin waxaan isku dayi doonaa wuxuu Alla nagu ogyahay aanan kasoo xiganay meelo muhiim inaan bulshada la wadaagno.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee xaaladihii ugu dambeeyey 24-kii saac dhacay magaalada Jigjiga iyo maxaa ugu dambeeyey?
Ninka la yidhaahdo Faragudow, dowlad deegaanka Soomaalida maalmahan waxaa aad la isula dhex marhayaa inuu ka dhex jiro musuq maasuq aad u baahsan oo saameeyey xafiisyada kala duwan ee dowladda. Intaas marka laga soo yimaado, qodobkeenii horeed barnaamijka ku furtay ayaan u noqonay. Wargeyska The Reporter ayaa qoraal aad u dheer oo afka Ingiriiska ku qoran waxa uu ka qoray shirkii u dambeeyey ee golaha dhexe ee xisbiga ee PP ay yeesheen iyo guddida fulinta. Wargeysku wuxuu sheegay in xubin ka tirsan dowladda, inkastoo uusan carabaabin ma heer deegaanba mise waa heer federaal, laakiin warbaahinta Xabashidu ay leeyihiin waa laba nin midkood, ama waa Ridwaan Xuseen ama waa Mustafa Cagjar, waa sida Axmaaradu isla dhex marayso, ayaa wuxuu qoray qoraal dheer oo ku saabsan maamul xumada, musuq maasuqa, wax isdabamarinta, xatooyada iyo xaaladda qariban ee ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya, taasoo horseeda in wadanku dhaqaalo la-aan aada u xoogan uu ka dhaco. Waxaana warbixinta ciwaan looga dhigay ama headline: "Ololaha ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Etoobiya ka bilowday ma noqon doonaa mid lagu najaxo mise wuxuu noqon doonaa qorshe siyaasadeed oo waxaa weeye aan wax badan iba furi doonin?" Adugu waxay kasoo sheekeeyeen shirka iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxaase ugu muhiimsan in warbixintaasi lagu xusay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu shirka ka dhex yidhi: "Deegaanada dalku waxaa ka dhacay musuq maasuqii abid ugu xooganaa." Deegaanada Oromiya, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka ee shucuubta koonfureed, saddexda deegaan ee sida gaarka ah isha loogu muday ayay ka mid ahaayeen. Deegaanka Oromiya waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen xatooyo aada u xoogan oo dhinaca dhulalka ah iyo lacago fara badan, sidoo kale in ay warshadda sonkorta soo saarto ay dhaqaalo badan ka musuq maasuqeen. Deegaanka Soomaalidana waxaa lagu eedeeyey laba arrimood oo ah laba arrin oo aada khatar u ah. Kow, in warshadda la dhaho Fabrica Valuta Import Express, oo ah midda deegaanka Soomaalida wax kasta oo soo galahayo soo dejiso, in ay gacanta ku haysa madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqaale adag oo xoogganna ay ka sameeyaan madaxda deegaankaas. Sidoo kalena waxaa weeye deegaanka uu ku sugan yahay xaalad aada u daran. Waxaa kaloo sheegeen deegaanka Soomaalida, waa sida ra-iisul wasaaruhu uu shirka ka sheegay, in uu noqday goob lacagta waxaa weeye waxaa loo isticmaalay Goobta lacagta laga dhaqo, lacagta lagu dhaqo.
Waa dollarka.
Ama dollar ha noqoto ama lacagahan faraha badan ee bangiyada caalamiga lagu shubahayo ha noqoto, ama hantidan la boobahayo miisaaniyadda markay soo baxdo ee waxa weeye isha gacanta lagu dhigahayo ha noqoto, ee meel waxaa deegaanka Soomaalida xukuumaddiisa waxaa lagu mathaalay in ay tahay xawaalad ka dhex furan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Dhaqaala burburka ku dhacay Itoobiyana qeybta ugu weyn inay qaadanayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu sheegay xukuumadda shucuubta koonfureed iyada laftigeedu in miisaaniyaddii soo gashay aan dadka waxba lagu qaban oo gacan dad shakhsiyaad ay gashay. Warbixintaasi iyadoo lagu sii waxaa laga sii warramahayo, waxaa lagu sheegay in xaaladda hadda dalka uu ku jiro aan waxba laga qaban karin ilaa laga tilaabo qaado dhammaan madaxweynayaasha kilalada, gaar ahaan saddexda madaxweyne ee shucuubta koonfureed, deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Iyadoo arrintaasi hadda ay soo baxaysana, waxaa jira xog kale oo sheegaysa oo ah in Xuseen Qaasin oo uu gadaal ka fadhiyay madaxweyne Mustafe in ay wadaan barnaamij ay arrintaasi kaga hortegayaan, oo wasiirada, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka Maxamed Faatax, Mubashir Dubed, Cabdulaahi Aadan Laag, hogaanka hore nabadgelyada, waa madaxweynaha jaamacadda, waxaa weeye iyo wasiiro kaleba in loo samaynhayo structure nidaam ah in musuq maasuq lagu soo eedeeyo. Kadib musuq maasuqa marka lagu eedeeyana xukuumadda dowlad deegaanka ay isticmaasho aragti ah maada musuq maasuqoona lagu eedeynaya raggii gacanta kula jiray gacantaanu ku dhignay oo musuq maasuqii waan soo cidhibtiray, kuwan waa kuwii dembiga geysta. Waxaa kaloo ogtahay guddidii uu magacaabay madaxweynuhu inay weli ku mashquulsan yihiin kuliyadda farsamada oo waataynu shalay barnaamijkeenni ayaan ku qaadaa dhignay. Isku soo duuduubo, xogtan xalay ay daabacday ee wargeyskan The Reporter ama jariiradan ay daabacday waa mid tooshka ku ifinhayo xaaladda musuq maasuq, wax isdabamarin, xatooyo iyo hantida laga dhacayo dowlad deegaanka Soomaalida ee 4tii sane u dambeeyeyba ay ku dhawaaqahayeen siyaasiyiinta iyo dadka caqli u saaxiibka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowr jeer baarlamaanka ka hor sheegay in deegaanka Soomaalida musuq maasuqa ka jira daraaddii in deegaanka Soomaalida uu khatar geliyey guud ahaanba dalka Etoobiya. Warbixintan waxaa kaloo lagu xusay in magaalada Wajaale oo ah meesha bariga Africa maanta halcunka Etoobiya ama la dhihi karaba waa suuqa keli ah ee bariga Africa hadii la rabo in la burburiyo laga dooni kara, gaar ahaan Etoobiya. Waxaa la sheegay lacagta maalinlaha ah ee halkaasi ka baxdo ee miisaaniyadda deegaanka Soomaalida ah in ay ka badan tahay lacagta dadka wax loogu qabto. Xitaa waxaa la sheegay shaqaalihii mushaarka caadiga ah, mushaarka shaqaalaha caadiga ah in la musuq maasuqay oo Wajaale laga gudbiyo. Sidaad og tahayna, magaalada Nairobi oo kale waxaa jira shakhsiyaad xukuumadda qandaraasya ka qaato, kuwaas oo isbuuci laba jeer ama saddex jeer soo booqdo. Dadka waxaa la sheegay inay soo dhoofiyaan lacagihii ama hantidii dadka shacabka ay lahaayeen. Marka wargeysku si gaara arrintan deegaanka Soomaalida markuu ka hadlahayey, waxaad moodaa xogtii dadka shacabka Soomaalidu ay baraha bulshada ku qorahayeen in uu wargeysku si rasmi ah in u qorayaad moodaaba, laakiin wargeysku wuxuu qorahayo waa hadaladii Abiy Axmed uu ka yidhi gudaha shirkii xisbiga waxaa weye guddida fulintii golaha dhexe ay ku wada kulmeen. Isku soo duuduubo, arrintan xasaasiyadda ee dhaqaala dhacaya, hantiboobka iyo iska soo horjeedka xukuumadda iyo golaha wasiirada waa mid guud ahaanba maanta dowlad deegaanka Soomaalida laga dareemahayo, meesha ay ku dambayn doontana aynaan ka warramin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiyo oo inta badan daawadayaal ka faallooda arrimaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Inta ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana rajaynaynaa, daawadayaal, in aad saaxiibadiina kula wadaagtaan baraha bulshada, Facebooka iyo weliba qaybaha kale ee ay ummaddu isticmaasho. Waa aniga iyo Faahiyo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.